Asalaamu calaykum. Maalmihii ugu dambeysay Soomaalida, Carabta iyo guud ahaanba Muslimiinta waxay aada u hadalhayeen buskudka lagu magacaabo Oreo, buskudkaasi oo la sheegay inuu yahay mid aanan xalaal ahayn. Haddaba shirkadda Oreo markaa fiirisid, waxay leedahay standard ay wax kusoo saarto oo buskudkeeda uu kaga duwan yahay buskudyada kale ee caalamka kasoo baxa, oo xagga dhadhanka iyo yacni midabka iyo wax lamid ah ama kareemka. Sidaas darteed shirkadda haddii ay branch ku leedahay wadan Islaama iyo haddii branch ay ku leedahay wadamada Yurub iyo Maraykanka, standardkii wax soo saarkeeda waxba kama bedelayso, waa sida aan ku naqaanay. Sidaas darteed shirkadda Oreo markaa fiirisid website-keeda xagga wadamada Yurub ama midkeeda Ingiriiska markaa fiirisid, waxay kuu sheegaysaa wax soo saarkeeda ee Oreo inuusan ahayn mid xalaal ah, laakiin waxay leedahay haddana hadalkii ay sii raacsiisay wax soo saarkeeda waxyaabaha ay ka farsamaysay sida chocolate-ka iyo waxa kale inay yihiin wax xalaal ah oo dadka Muslimiinta uusan dhib u geysanayn, laakiin aysan haysan shahaadada xalaasha. Markaa fiiriso dadkan wadamada gaalada ah ama gaalada guud ahaan, waxay aaminsan yihiin xalaal in looga dhigi karo waxa xaaraanta ah shahaado ay bixiyaan dadka communityga Muslimiinta ah, laakiin iyaga ma oga waxa xalaal iyo xaaraan ka dhiga inuu yahay Alla weyne subxaanahu watacaala, oo yacni wax haddii Ilaahay noo diiday sida doofaarka iyo qamrada ay ku jiraan in waxaasi Ilaahay noo diiday. Waxay moodaan doofaar wax ku jiro ama wax qamro ku jiro haddii shahaado loo siiyo oo la yidhaahdo doofaarkan iyo qamrada Muslimiinta way cuni karaan oo waa u xalaal, shahaadada xalaashana loo dhajiyo, inay dadka ka iibin karaan. Sidaas darteed iyagu waxay ku leeyihiin shirkadaha ee Yurub ku yaala ee Oreo waxay leedahay waxaan Muslimiinta ma dhibayaan oo wax soo saarkeena waxa ku jira chocolate-ka iyo waxyaabaha la midka ah Muslimiinta dhib uma geysanayso, laakiin ma haysano shahaadada xalaasha la yiraahdo oo aan ku qori karno wax soo saarkeena waxaan waa xalaal. Taasna waxaa caddaynaysaa Oreo iyada aada uguma dhiirana Muslimiinta, laakiin waxay cabsi badan oo xooggan ay ka qabtaa Yuhuudda. U fiirso website-keeda, waxaa ku qoran inagu kosherka Yuhuudda, kosher waxay u yaqaaniin waxyaabaha xalaasha ah, sidaas darteed kosherka inaga approval kama haysano. Weliba hadalkoodu waa cad yahay. Waxaan ma kosher baa? Marka ay website-ka isweydiiyo waxay leeyihiin no, maya, waxaan xalaal oo kosher ma aha oo Yuhuudda approval kama haysano. Taas waxay caddaynaysaa, sidaan la soconana, warshadaha wadankan ee Muslimiinta ay tagaan ama kosherka dadka Yuhuudda ay tagaan, waa inay warshada tagaan oo ay fiiriyaan wax soo saarka ingredientiga oo halhal ay u fiiriyaan, kadibna ay approve gareeyaan waxaani waa xalaal, waxaani waa kosher. Sidaas darteed warshada Oreo ama shirkadda Oreo ee buskutka soo saarta waxay leedahay annagu ma haysano shahaado ka timid Muslimiinta oo aan ku leenahay waxaynu waa xalaal, laakiin ma qolada Yuhuudda nooma imaan oo iyagana approval nama siin. Sidaas darteed iyaga priority waxay siinayaan dadka Yuhuudda. Inaga laf ahaanteena dhib kuma qabna haddii Yuhuudda ay approval saari lahayd, ay dhihi lahayd waxaan waa kosher, waa wax la cuni karo, Muslimiinta 100% waxaa la dhihi karaa ama 98% way cuni karaan, maadaama Yuhuudda badankooda iyaga ay aada uga fogaadaan inay cunaan waxyaabaha doofaarka uu ku jiro ama waxyaaba iyaga aysan markaasi aysan gowracanin. Sidaas darteed shirkadda buskutka Oreo soo saarta waxaa la dhihi karaa xalaal ma ahan oo waa wax u baahan in qofka bini aadamka uu ka fogaado, sababtoo Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka." Ka tag wixii ku shaki geliya oo qaado waxaanan ku shaki gelin. Buskutka Oreo waa wax laga shakisan yahay, sidaas darteed waxaa wanaagsan inaad cunto buskudyada kale ee caalamka kasoo baxa. Buskutka Oreo waxaa aada u isticmaala shirkadaha waxyaabaha macmacaanka sameeya. Sababtay u isticmaalaan waxay tahay dufinta ayaa ku badan, dufintaas oo noqon karta mid lo ah ama mid doofaar ah ama mid kale wax kale ka yimid. Sidaas darteed shirkadda buskudkaasi lagu magacaabo Oreo xalaal uma muuqato, waa waxaana xalaal ahayn, waa sida iyaga ay leeyihiin laf ahaantooda.